Nutritionka movement oo uu hoos tago xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa lagaga hadlayey arrimaha nafaqa darrida iyo sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqa darrida ka jirta Puntland iyo siba deegaanada Puntland dhammaantood. Waxaa kaloo ku saabsanaa in layska kaashado sidii loo tayan lahaa waxyaabaha nafaqada keena, sida beeraha, xoolaha, sidii kor loogu qaadi dhammaantood. Wuxuuna kusoo dhammaaday runtii arrin si guul ah iyo isfahan. Madaxweynuhu wuxuu shirka, madaxweyne ku-xigeenka oo shirkan sheergaraynayey, wuxuu u saaray guddi arrimahaas iska kaashada kana soo saara runtii wax wax ku ool ah. Runtiina wuxuu ahaa shir aad iyo aad loogu faguguray, qaatayna saacado badan. Insha Allahu tacaala waxaan wasaaradaha ay khuseysana waxaan ka soo saari doonaa insha Allahu wax wax ku ool ah oo aan kaga baxno nafaqa darrida, sidaynu kor ugu qaadi lahayn dhammaanteen dadkeenna, deegaanadeenna iyo dhammaan inta ay khuseysaba oo u liita nafaqa darrida. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala shirka lagaga hadlay arrinta abaaraha, oo insha Allahu tacaala waan fulayno in sidii looga qayb qaadan lahaa dadkii soo guuray iyo meelaha dhammaan Puntland ay ka jirto abaaraha la sheegay ee soo food saaray deegaanada Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo saari doonaan guddi arrimahaas ku howlgala.